Bismillahi raxmaani raxiim. Dabcan waxaan maanta arkayay oo aan daawaday muxuu ahaa odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo gudbiyey cabasho ka dhan ah dad shaqaale ahaa oo xilligii dowladdii hore, sida odayaashu sheegeen, la dulmiyey, isla markaasna xuquuq shaqaalanimo ku waayey muxuu ahaa muddadaas dowladdaas ay jirtay xuquuqdoodii waayey. Dabcan waana ka dhiidhiyeen oo waxay dhaheen waa xadgudub waana cadaalad darro. Arrintaas waa ku saxan yihiin odayaasha, waana xaq, waa wax in laga hadla mudan, cid kastoo la dulmiyaa oo cadaalad darre ay ku dhacday in loo doodo. Su-aasha laakiin isweydiinta mudan waxay tahay, odayaasha beelaha Hawiye ama odayaasha dhaqanka goormaa la arkaa? Xilligee la arkaa? Waxaa la arkaa xilliga yacni qolo ama dadka ugu tunka weyn beelaha ay wax tabanayaan ama muraad gaara ay leeyihiin. Runtii in muddo ah ama sidii aan u soo qaangaarayba waxaan maqlayay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa muxuu ahaa la kulmay oo arrintaas ka hadlay ama arrintaa maxaan ku yidhaha ka cabtay ama ka dooday. Intaas runtii ma arkin odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo dhahaya dadka dhexdeenna ah dulmiga ku dhacaya aan ka garaabno oo cadaalad ha loo sameeyo. Su-aasha isweydiinta mudan waxa Hawiyaha ma Hawiyihii mase waa qaar gaar ah? Tan kaloo aan anigu is waxay tahay, dulmiga ku dhacaya dadka ma wuxuu ka yimaadaa dadkaan Hawiyaha ahayn keliya? Gaar waxaan ula jeedaa odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Dabcan dee waxay u doomaha Hawiyaha muxuu ahaa, inkastoo odayaal dhaqan oo Soomaaliyeed yihiin, laakiin si gaara de magacaasay wataan dadka. Marka dadkan magacaas hoos taga oo aan dhammaan annagu ka mid nahay, dulmiga ku dhaca ma dhan kale qabiil qabaa'ilka kale keliya miyuu uga yimaadaa, mase ciddan dhexdeedu dulmi baa ka jiro, waa isdulmisaa? Hadday jawaabtu haa tahay, weli ma arkin odayaasha dhaqanka oo leh dhexdeenna dadka ku dulman ha loo garaabo oo cadaalad bay u baahan yihiin, cadaalad ha loo sameeyo. Tusaale ahaan, maanta odayaasha dhaqanka dadkii ay u doodayeen ee shaqaalihii ahaa ee dowladdii hore xilligeedii qaladka ku dhacay, arrintaa dulmiga ah ee dhacday haddii ay jirto waxaa geystay madaxweyne qolo kale ah, madaxweyne qabiil ekis ah. Dabcan way ka hadleen oo cadaalad darraa jirtay dhaheen, ilaa iyo maantay taagan yihiin oo ka hadlaayeen. Annagu gaar ahaan dadkan matalo waxaa ku dhacday cadaalad darro oo dowladda hadda joogta ay samaysay. Madaxweynaha ugu sarreeyo hadda jooga oo ka soo jeedo odayaashan dhaqanka ee isu muujinaya inay yihiin cadaalad doon ayaa si bareer ah noogu sameeyey. Waa ka hadalnay, meediyahaan ka hadalnay, warkayna meel kastuu gaaray, waa ay maqleen, waana la baahiyey. Ma maqasheen Soomaaliyay, mase aragteen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo into isu yimid dhahaya cadaalad darraa dadkan ku dhacday oo waxaana cadaalad darradaas ay ka dhacday muxuu ahaa madaxweynaha hadda jooga oo annaga naga dhashay ee cadaalad baa laga rabaa inuu cadaalad u sameeyo, dadkaasaanan rabnaa, taasaan dalbanaynaa, ayagoo codka dheer oo ay maalin kasta cadaaladda ku raadiyaan ku dhahaaya? Dadweynuhu ma maqasheen mase aragteen? Wallaahi waa la yaab maalin alla keeno inaan maqalno odayaal koofiyado wata, odayaal waaweyn ah, da' ah.
ku tilmaama nabadoonno, cuqalo, muxuu ahaa garaadyo iyo muxuu ahaa magac kasta oo huwan maamuus weyn iyo micno gaar ah oo ka tarjumaya qof weyn oo xaldoon ahoo wanaagdoon ahoo cadaaladoon ah maalin kasta wata, haddana aadan arkaynin cadaalad darrada ayagoo si dhab ah uga hadlaya. Ma cadaaladday tafsiir kale u yaqaanaan? Mase cadaalad darroo dhanba waxaa sameeya dadka kale oo aan ciddaan ahayn? Ciddaan markay joogtona wax kasta cadaalad ayay ku socdaan miyaa? Anigu waan garala. Ma hayno, muxuu ahaa, welina ma arkin odayaashii dhaqankoo intuu isku yimid dhahaya annaga aan isfiirino dhexdayna cadaalad darrada ka jirta, qaar annaga naga mid ahna ay samaynayaan, aan ka cabanaynaa, ka tabanaynaa, ayagoo dhahaya ma arkaysa. Marka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, muxuu ahaa, si guud, si gaar ahna aan ugu baraarujiyo odayaasha naftirkooda, dowladda, madaxweynaha uu ugu sarreeyo. War waxaan u baahannahay cadaalad. Waxaan rabnaa cadaaladda in ay tafsiir caam a yeelato, sida guud ee cadaalad loo yaqaano inay yeelato, oo aysan noqonin maalintaan aniga leeyahay muraad gaar ahna waxaan ahay cadaaladoon, maalintay aniga ii godan tahay oo ii goosaaran tahayna waxa waaye waa jawigu wax kasta waa okay, waa wanaagsan yihiin. Taas ma aha tafsiirka cadaaladda, ma aha. Cadaalad darrada nagu dhacday, adeeryaalow, waa aragteen. Cadaalad darrada nagu dhacday waa la daawaday, waa la ogyahay. Ilaa iyo haddana wax ka garaabay oo ka soo hadlay midna ma jirto. Haddii shalay ee madaxweyne hore aad cadaalad darro dhacday ka tabanaysaan oo aad ku haysataan, midda maanta nagu dhacday annaka ma cadaalad ba ku dhacday? Cadaalad miya? Ilaaha idinku dhaashay. Marka waxaan u baahan in odayaasha ay ogaadaan ma guud ay huwan yihiin hoostiisa dad badanaa ku dulman kamana hadashiin. Horta taas ogaada, waaba ogey iigama jire inaad inta isfiirisaan aad Ilaahay uga yaabtaan. Horta taa Allaha idinku duwo. Tan labaad waxaan leeyahay qofka mas'uulka ah cadaaladaa laga raba oo aanan ku miisaamaynin yaa aniga barashar isoo saaray, dadyow kale oo barashar saaray ama isu tegay dana ay ayaga leeyihiin darteed waa u samaynayaa, danahoodii waa u fulinayaa barasharkooda dartood. Dadka kalena waa khafiifsanayaa oo barashar ma laha, ima soo saari karaan, agtayda wax weyn kama aha, waxaan doonaan ku samaynayaa. Soomaaliya taas cadaalad ma aha. Waxaan mar labaad cod dheer ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaya si guud, si gaar ah, muxuu ahaa dadkan kale ee dhahaya cadaalad baan u orodnaa iyo arrimaha muxuu ahaa bulshadan ka shaqaynaa dhahaya, si gaar aan ugu sheegaya, annaga waxaan ugu dhacday arrin lama filaan ah oo ah xuquuq aan lahayn oo weliba awalba xuquuq badan naga maqneed oo ku sabraynay, oo wax xuquuq ah oo hadday muxuu ahaa xagga deegaanka tahayna aan dowladnimo weli naga soo gelin, hadday tahay matalaadda kalena aanan waxba ku lahayn, hadday tahay midda gobolka iyo midda mid guud ahaanba aanan horeyba u haysan, laakiin tii yareed ee aan haysanayna nala ka qaada. Horaan u sheegay oo aan u idhi micnaheedu ma aha inaan anigu wax rabay. Cali ha laga tiro, Cumar ha lagu qoro, ceeb maaha, laakiin ciddan ha laga tiro, cid kale ha lagu qoro ayaa nagu dhacday. Waxaan waana ka cabanay meediyahaane muxuu ahaa iisheeg ku tabin, laakiin cidno muxuu ahaa arrintii u safatay ee u fariisatay ma jirto. Maalin kasta marka dana la leeyahayna waa la isku yimaadaa, magac baa lagu hadlaa, magacyadii waa la qorqortay, muxuu ahaa hadday hab ururo yihiin, hadday hab qabiilo yihiin, magacii haddaad iska fiiriso magacii guud waad ku dhex jirtaa. Wax adiga kuugu sugan oo taada soo qaadaya maalin ama hal daqiiqana ma jirto. Taa waaye tan horta cadaalad ahaan muxuu ahaa loo dadka qaar u arkeen Ee maanta dadka meediyihii muxuu ahaa dad badan oo ka hadlayay iyo muxuu ahaa dadka maalin kasta isticmaala magacyada guud, haddana isla dadkii dhexdiisana ku dulmiya waayo midda ay ku hadlayaan. Waxaan rabnaa arrintaas bulshada Soomaaliyeed inay ogaato. Qof un aanan ku baraarugsanayn hadduu jirana uu hadda ku baraarugo, inta ku baraarugsanna ay Ilaahay inta uga cabsadaan dib u fiiriyaan kana muxuu ahaa dhiidhiyaan haddii macna Alcadaala ay saas tahay. Waa si guud baan arrintan muxuu ahaa u dirayaa, waana ku celcelinaynaa, kamana daali doonno ilaa aan xaqa sheego. Awooddayna waxay ku kooban tahay inaan u caddayna dadka macnaha guud oo cadaaladdu ay leedahayna dadka Soomaaliyeed loo sheego, lana marsiiyo, bulshada Soomaaliyeedna la qanciyo. Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ahna waxay ku imaan kartaa oo heshiis lagu noqon karaa in cadaalad la sameeyo oo la helo. Qof tabanaya, gocanaya, cadaalad darro dareemaya, xanuun dareemaya, Ilaahan kugu dhaashay goormuu heshiis kula noqona? Waxaan rabnaa si heshiis bulshadeed oo u dhaco, bulshada yaan la kala soocsoocine, cid kastaa miisaankeeda intuu la egyahay ha la ekaadee, dar Allah ha loo fiiriyo, cadaalad ha loo sameeyo. Wabilaahi towfiiq.